Xeerka ragga ku jira, xeerka oo social media ku jira. Haddaadan aqoon u lahayn journalism ethics wax la dhahayo, ma sii wadi karto wax la dhahayo social media. Marka walaalahayga waxaan leeyahay, arrinta intaan ku ekeeyay, aniga Maariish cafisa iga tahay, 1001 jeeraan leeyahay. YouTube-keedana aniga beryaan ka ahay oo Rabbi subxaana wa tacaala ila og. Qof aan shalay YouTube-keeda si walaala aan isku garab joognay, maanta inaan jabsado ama inaan haleeyo rasaq kama raadinayo. Ilaahay rasaq noocaana naguma silciyo. Waxaana ugu ducaynaa oo si walaalnimo ah anoo mustawaha ragga ku hadlayo inuu Rabbi subxaana wa tacaala YouTube-keeda dib ugu soo celiyo. Aad baan ku salaamay walaalkayga Cadnaan, walaalaha i daawanayna sidoo kale. Arrinkan arrin khiyaali ma ahan, Rabbiyaa nala og. Aad baan ku salaam walaalkay, walaashayda adigana Maariish aadaan ku salaam.
Aad aa mahadsantay walaalkay Qurux Kudhigile. Waa kugu soo celin doonaa mikrofoonka mudnolgal. Ayadana ra'yigeedaan fiirinaynaa. Maariish, aad kasoo bax mudka, 2 iyo 1, maxaana leedahay asxaabta ku daawanayso?
I hope in la imaqlaayo. Si fiican la imaqla, soo ma?
Zaid aan ugu maqlaa.
Okay, horta commentiga inaa xirti ma ahayn, asxaabta waxaa iska siin lahayd xoogaago inay free style, ma fahante, inay wax qoraan ay jecel iyo faraa cunaaye.
Okay, haye, afre.
Horta oo adiga oo ku mahadcelinaya Cadnaan, maadaama maanta, maasha Allah, in barnaamij qurux badan aa qabatay oo dad badan oo runtii adiga kaaga fara dhuudhuubnaa xataa aysan isku dayin ama aysan garanin. Taas waa kugu hambalyeynaya, maasha Allah. Nabadoonka magaalada Nairobi ayaana tahay caawa laga bilaabo, maasha Allah, maadaama aad dad
May ka badan dee, aniga way dhibto wallaahi abaa, been kuma sheegayay. Laba qof oo yani igu weynaa tihiin, arrintiin waa ka seexan waaye, waan ka aamus waayey. Marka alxamdulilah, ilaahay mahad iskale hadiiba arrinta meeshan ay kusii damaysaba. Ku soco.
Maasha Allah, may libaaxaa tahay, waxaan kule ku hambalyeynayaa. Tan kaloo jirta horta waxay tahay barnaamijkan aa u qabanay annakoo dee si hoose already iskuba cafinayba, wixii habeenkaas dhacana aysan ahayn wax saa u weyn oo iska hadal yar oo la isku yara gafay ayna ahayd. Haddana saasay tahay dad ay nagu dhex jireen oo balaayo ay buubuuninayeen oo ay ka dhigaayeen wax saa'id u weyn. Runtii kala fogaanshaha ama isku dhaca inta badan waxa keeno waa dadka ku dhex jira, labada qof ku dhex jiro. Aniga Qurux Kudhigle habeenkii annakoo lifeka xataa ku kala tagnay, si aan annakoo isku faraxsan isku macsalaameynay, ayaa lifekii markii aan kala tagnay kadib dad badan isku dayeen, waxyaabo badan la sameeyey, muuqaalo lasoo jarjaray, xumaan la faafiyey. Horta dadka noocaa sameeyey waxaan leeyahay maanta maalin aan ahayn ayadaa ma aragta jawaabteeda helayaan. Ilaahay baana noo dhexeeya, sababtoo ah niman rag ah waaweyn aabbahay la
Taleefona soo gala maleyna.
Sorry, koola isoo gal, raali noqo. Marka dad ma aragtay aanan laga filinayn inay waxyaabahaas sameeyaan oo haddana ku kacayo oo dee ma aragtay kolley caqligooda iyo garashadoodaa siisay. Waxaana Ilaahay ka rajaynayaa inuu garashada u siyaadiyo. Intaa markaan kasoo tago, marba haddii aad social media ku jirtid, aad bulsho soo dhex geshid, waa ku qasbantahay wax walboo lagu dhaho inaad raalli ku noqotid, inaad ma aragtay aad ku qanacdid. Soomaali Ilaaha naga dhaliyey, annakaana soo dhex imaanay, waana ku qasbannahay wax walba oo nala dhaho inaan anaku qaadano ama aan aqbalno. Intaa markii laga soo gudbo, horta walaalkii Qurux Kudhig loo mahad celinayaa, maadaama uu barnaamijka asagu wax weynba agtiisa aysan ka ahayn oo isla habeenkaasba waxba agtiisa aysan ka ahayn, laakiin dadku ay wax weyn ka dhigayeen. Barnaamijkan adiga hadda caawa aa qabatan aa ugu dan lahayn inaan bulshada u muujino inaan annaka dhexdeena waxba ka dhexaynin oo dad isku caloolfiyow oo walaalo aan nahay oo mar walbana iska warqabay sida iskaga warqabeen. Tan kale ugu muhiimsanna ay tahay YouTube-kayga Qurux Kudhiigle waa qof garab iga soo siiyey oo intaasoo ma aragtay soo caawinaya sano aan is ag fadhinay, isla cayshaynay. Siduu sheegayna Asagana kiisa aan muuqaalka usoo gelinayay, kaygana markuu raba iisoo gelinayay, asaga iyo Amiin labadaba. Maantana aanan ka filanaynin, dee qof aan ka filay inuu YouTube-kayga hunguriyeeyo maba ahan. Dadka laakiin naga dhex faa'iideysanayo oo waxyaabahaas ka hadlaya oo YouTube-kii maxaa weedha iyo hebelowga maxaa kulmiyeyo, sidan maxaa yeelayo, dee ma aragtay siday rabaan u hadlaya. Kolley waxaan leeyahay waa dad ayagu wax kala raadinayo ama rabo inay dadka kala fogeeyaan.
Sax, taleefona soo gala macnaa koolka iska xir.
Okay, waa xire. Marka intaa markii laga soo gudbo, horta bulshadana daawanayso ayagaa wax ku nahay, ayagaa wax naga dhigeen, ayagaa walaalaheen ah. Waxaan ka codsanayaa haddii beri ka maalin xataa ay dhacdo inaysan dadka kala fogeynin, ay isku soo dhaweeyaan. Waa codsi bulshada aan gudbinayo. Sidaa ujeedaana aniga walaalkii Qurux ku Dhiigle sidaan shalay isku ahayn ayaa maanta isku nahay, although si kasii fiicanba ah isku noqonayno, oo labada qof dee markay isgaaraan ama ay wax dhex maraanbo ay sidii si ka qurux badan isku sii jeclaanayaan ama isku sii ahaanayaan. Marka intaasa uga baxaya.
Waayahay, asxaabta sharafta leh, dadaal dheer kadib horta maasha Allah waa ku guuleysanay labadeena walaalood, Qurux Kudhiigle iyo Maariish, in arrinkan aan soo gabagabayno. Runtii arrintaneeto waxa waaye caqabad badan bay dhalisay. Waan u adkeysan waayey ana ahaanteeda, Cadnaan ahaanteeda, maadaama asxaab ii dhow ay yihiin oo asxaab aan hadda ugu jeclahay magaalada Nairobi ay ka mid ahaayeen, maadaama Maariish ayba naga tagtaba. So Qurux Kudhiigle asagana si hoose baan u sheekeysanay, Maariish sidoo kale. Alxamdulilah, wayna iga ogolaadeen, ayakana aad baan ugu mahad celinayaa waqtigooda quruxda badan barnaamijkaneeto inaan meeshan ku qabanno, eena tusaan bulshaweynta Soomaaliyeed inay lacnin labadan qof waxba isku qabin. Maasha Allah, ayakana aada ugu mahad celinayaa. Dadka kaloo ayakana dee viewsriska sida khaldan yani u isticmaalaya labadan qof magacyadoodana, ayakana waxaan leeyahay inay halkaas dhibaatada ku joojiyaan. Dee labadan qof ayaka iskiga dhow runta marka laisku sheego, yani beriya heshiin karaan, beriya isdagaali karaan. Taas markaan kasoo gudubno, in barnaamijkan waxaan jeclaan doonaa ee halkan ku istaagi doonto insha Allah, kheyrkanna Ilaahay subxaana wataala. Marka Jack, soo dhow saaxiibkay.
Cadnaan, horta waa dhowahay.
Wallahi farxad darteed waa hadli lahaa saaxiib.
Walaasheeda Maari. Cadnaan.
Aad u faraxsana wallahi.
Cadnaan, may maqashaa?
Waa ku maqlaa.
Cadnaan, aadaa u mahadsan tahay, Maariishna aada u mahadsan tahay. Waxaan rabaa hal mid inaan ka dhawaajiyo. Codkayga waa labalabaynaya.
Wallahi haye, deg bal waa yahay, waa kusoo jiidi karnaa umaleyna tookadan mise muud ka soo bax.
No, waxaad samaysaa kalmar taleefanka kor u tuur, mise waa ka wada baxaysaa markaas?
Aniga?
No, Jack.
Okay, hadda caadi waa
Annaga caadi aa kuu maqalnaa, laakiin caadi weeyaan, ku soco.
Ay Cadnaan, saa may maqashaa?
Ani kolley caadi aa ku
Cadnaan iyo Maariish.
Ha, caadi ku maqalnaa.
Hadda codkayga.